Imtixaanka shahaadiga ee ardayda dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee magaalada Berbera ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey halkaasi. Waxaana arrinkaasi ka warbixiyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Mar kale waxaa Berbera inooga soo diray warkaani wariyaha iyaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo sare ee Somaliland oo guud ahaan ka socday gobollada dalka ayaa waxa uu iyadana ka socday magaalada Berbera muddo 6 maalmooda, waxaana maanta soo gabagaboobay imtixaankii laga qaadayey ardayda dugsiyada dhexe ee magaalada Berbera, iyadoo maalinta berriyana uu soo gabagaboobi doono imtixaankii laga qaadayay ardayda dugsiyada sare ee magaalada Berbera ama gobolka Saaxil. Iyadoona saaka maraanu booqanay dugsiyada imtixaankaasi lagu qaadayey ay si habsamiya ardayda imtixaankaasi ka qayb qaadanayay halkaasi imtixaanka ugagana shaqaynayeen, waxaana halkaasi ilaalo ka ahaa macalimiin iyo weliba ciidamo boolisa oo iyagu gaadh ka hayay ardayda iyo sida ay imtixaanka u gelayaan iyo weliba inaanay samaynin wax qisha. Mas-uuliyiinta imtixaankaasi ilaalinayay qaar ka mida oo aanu wax ka weydiinay imtixaanka iyo sida uu socdo ayaa waxa ay ku jawaabeen sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Imtixaanku si wanaagsan buu u socdaa ardayda, waana si fiican ugu qabsamay. Baalintii ugu dambeysayna waan ku jirnaayo inta si wanaagsan buu imtixaanku nagu socdaa.
Hadduu waxaa tahay qolada muraaqibiinta ee gobollada kale ka yimi ah?
Haa.
Ay gobolkee ka timi?
Gobolka waxaan ka yimi Togdheer baan ka yimi. Marka imtixaanka si fiican baa hadda ugu soconaya.
Timekii loogu talagalay iyo imtixaanka marka la isku eego aad bay isugu fiican yihiin, waana qaabkii loogu talagalay. Markaad ardayda aragto imtixaanka siday u gelayaan iyo siday uga shaqaynayaanna, aad iyo aad buu u jilicsan yahay. Waanan ku mahadinaynaa wasiirka sida fiican uu imtixaanka ka soo shaqeeyey.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigu waxaan ahay maamulaha dugsigiisa lagu qabtay ee martida loo yahay dugsiyada hoose dhexe. Run ahaan markaa in badan baan usoo joogay iyadoo imtixaan lagu qaadayo goobtan. Waxaan odhan karaa waa sanadkii noogu wanaagsanaa, hadday tahay xagga munaaqabka, hadday tahay ardayda akhlaaqdooda, hadday tahay xagga xaaladda iyo nabadgelyada, 100%. Wax allaala wax dhibaato oo jiraa ma jiraan. Ilaah baa mahadleh.
Ta keliya ee runtii anu aan ku daraya waxa weeyaan waa xaaladda cimilada. Waxaan anagu nahay dad laba imtixaan gala. Taana waxaan weliba aad iyo aad aan uga codsanaya madaxda gobolkayga iyo wasaaradda waxbarashada ah, maadaama cimiladu aada u kulushahay, ardayguna imtixaan gelayo, in ardayda sanadka wixii ka dambeeya loogu dadaalo maraxwada, iyagoona horan ugu dadaalay, haddii loo heli kara in eesiyo loo geliyo, waayo ardaygii uu dhididayaa, warqaddii baa qoyeysa xitaa.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale iyo agaasimaha waaxda kormeerka ee wasaaradda waxbarashada oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa iyaguna ka warbixiyey imtixaanka iyo weliba sida uu socdo iyo guud ahaan ardayda ka qayb galaysa, ardayda ka qayb qaadanaysa ee magaalada tan Berbera amaba gobolka Saaxil.
Maanta oo ay taariikhda tahay 31-ka bishii shanaad 2016, waxaan halkan kusoo bandhigaynaa in dhammaan imtixaankii dugsiyada dhexe ee fasalada sideedaad uu si nabadgelyaha kaga soo dhammaaday 11 goobood oo gobolka Saaxil ka mid ah oo ka tirsan degmooyinka kala duwan. Ilaa toddoba degmo ayaa lagu gelayay. Markaasi nabadgelyaaba u dhammaaday. Ardayda u fadhiisanaysa tiradoodu waxay dhammayd 677 arday dugsiyada dhexe. Markaas si nabadgelyaaba kusoo dhammaaday. Waxaa ila jooga halkan agaasimihii waaxda kormeerka guud oo lixdii cishees imtixaanku socdayba kormeer ku jiray, soona maray dhammaan degmooyinka. Maanta waxaanu tagnay Mandheera, Abdaal, Lafaruug. Shalay waxay u baxeen ilaa Suuqsade. Marka hawshu si caadiya ay maanta kusoo gabagabowday nabadgelyaha. Ardayda gobolka Saaxilna guud ahaan waxaan u rajeynayaa inay kaalmo wanaagsan sanadkan ka Tirada ardayda dugsiyada hoose waxay ahayd 677.
Tiradooda intee leg weyd?
Ardayda dugsiyada sare ka baxaysay tiradoodu waxay ahayd 467 arday. Iyagana berri buu imtixaanku u gabagaboobayaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.